Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayna dhankaas iyo Itoobiya. Tigreega ayaa 48 saacadood u qabtay in qowmiyadda Amxaaradu ay kaga baxdo deegaanada xuduudda ku yaala ee ay ku muransan yihiin labada qowmiyadood ee Walqeyta Raaya iyo deegaanada ku hareereysan. Halkani waa xudunta dagaalo dhiig badani ay ku daadan doonaan oo la filayo inay halkaasi ka qarxaan, iyo iskoyska colaadeed ee cusub ee haatan ay Itoobiya taagan tahay kadib dagaal 8 bilood qaatay oo ka socday gobolkaasi Tigreega. Tigreegu haatan hanjabaadii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay ayay u direen dhigooda Amxaaradu oo ay ugu sheegayaan in ay kaga baxaan deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Sidoo kale qowmiyadaasi Tigreega ayaa shalay waxay soo bandhigtay ciidamadii dowladda dhexe ee Itoobiya oo ay maxaabiis ahaanta u hayeen, kuwaasi oo wadooyinka magaalada Maqale lasoo mariyey, islamarkaasina shacabku layman dhaadheer u galeen iyagoo usoo daawasho tegay. Waxaan idinka haynaa sawiro iyo qaabka ay wax u dhaceen, iyadoo ay ciidamada Itoobiyana ka muuqato bahdil aan ku tilmaami karo is-adoonsi Amxaara, is-adoonsi Itoobiya dhexdeeda ah. Sidoo kale waxaanu idinka haynaa xogo iyo warar gobolkaasi Oromada. Dagaalo ayaa la sheegay inay ka socdaan, iyadoo jabhadda OLF na ay soo bandhigtay magaalooyin ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Waxaa kaloo aynu xogay idinka haynaa xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa la sheegay in wado 316 kilomitir oo laami ah ay ka samaysay deegaanadii ay ka qabsatay dalka Itoobiya. Suudaan waxay u muuqataa in ay ka faa-iideysanayso xaaladda cakiran iyo jawiga aan deganeyn ay Itoobiya ku jirto. Aynu ku horeyno dhanka iyo Tigreega. Qowmiyadda Tigreega oo ay ogeydeen in deegaanadoodii ay qabsadeen inta badan magaalooyinkoodii, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafayba ay wadeen dabaaldegyo ay ugu dabaaldegayaan guul ay ka gaadheen dagaal 8 bilood qaatay oo dowladda dhexe Itoobiya la galeen, ayaa waxay haatan 48 saacadood u qabteen qowmiyadda Amxaaradu inay kaga baxdo deegaano ku yaala xuduudda kala qaybisa labadaasi deegaan oo lagu kala magacaabo Walqeyta Raaya iyo deegaanada ku hareereysan. Waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay uga bixi waayaan qowmiyadda Amxaaradu ay la kulmi doonaan casharo lama ilaawaana. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa digniintani si rasmi ah ugu diray dhigooda Amxaarada. Haddii aan in yar idin xasuusiyana, deegaanadani ay isku hayaan labada qowmiyadood ee ku yaala xuduudda waxaa dega dad aan ahayn labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreegaba, waana deegaano ay ku muransan yihiin labadaasi dhinac, laakiin sharci ahaan waxa ay si rasmiya ay u hoostegayeen qowmiyadaasi Tigreega oo 30kii sano ee ugu dambeeyeyba xukumayay dalkaasi Itoobiya, marka laga yimaado 3dii sano ee isbedelku u dhacay. Haddaba deegaanadan ayaa noqon doona baa la leeyahay xudunta dagaalo culus oo uu dhiig badani ku daato oo ay isku fara saaraan qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Marka la isbarbar dhigo labadani qowmiyadood, mid waa 4 milyan, halka midda kale ee Amxaaraduna ay tahay 35 milyan. Tiro ahaan way kala badan yihiin, laakiin taya ahaan waxaa la sheegay in aysan isu dhoweyn. 4ta milyan ee Tigreega ay waxay casharo lama ilaawaana u dhigeen boqol iyo hodhodhoda milyan ee Itoobiya, waxayna ka soo saareen guud ahaanba gobolkoodii, iyaga oo casharo lama ilaawaanana usoo dhigay. Haatan iyaga oo niyadda ku haya guulahaasi taariikhiga ayay waxay wajahayaan qowmiyad lagu xantay in inta badan ay Itoobiya u qaabilsan tahay faanka, waa Amxaarada oo indhawaalaba miskiinkan yar ee Oromeyga ah haystana Addis Ababa ee jooga ay u haysteenba in iyagu ay meesha ku hayaan faankooda loo fadhin lahaa. Waxaan idinku yara duwayaa Jaamac Galad oo inoo falanqeeya baltayada labadani qowmiyadood ee isku haya ee arrintani ama xuduudani kala qaybisa labadaasi deegaan.
Ma horta waxa weeyaan, marka xaqiiqda la abaarayo, kuwan hadda Getachew iyo kan kaleed magaciisa sheegtay, marka maaragtay la fiiriyo, waa kuwii dowladihii Eritrea iyo Etoobiya ka caydhsaday weeye Maqale.
Marka Axmaaro biyo uma kabanayaan, xaqiiqdu sidaa wey. Axmaara sideedaba waxay hayaan afxabashi unbay hayaan mooyaan, iyo dad ay ku guuraan iyo dad ay ku maaragtay to awrkacsadaan mooyaane, iyagu sideedaba ma aha dad, maxaanku idhaahdaay to, dad dagaal ama dad maaragtay to markay xaaladdu gaadho meeshii maaragtay uu rag isku arkahayey cadkooda dhacsan kara ma aha. Waa dad, maxaanku idhahdaay to, uun xoogaa waktiyo iyo fursado ay heleen maaragtay ka faa'iidaysan jiray weeyaan. Marka haddana xilligii dadka caqliga lagu maamulayey iyo aqoonta iyo taageerada maaragtay shisheeyaha lagu maamulayay way dhaaftay. Nin waliba xiniyihiisu saaran yahay, nin waliba dameerkiisu saaran yahay, maxaanku idhahdaa to. Marka waxa markay noqoto in xoog lagu kala goostana, waxa weeyaan Axmaaro way iska tegeysaa. Axmaaro way is og tahay iyada oo dhergigii ah oo Etoobiya oo dhan xukunta oo 2 milyan oo ciidana haysata yaa barqal laga diirtay. Haddana waxa weeyaan awood iyo karti iyo dadnimo iyagu ay leeyihiin kuma ayna qabsan magaalooyinkan, mayna awoodin xitaa intay jabhadeeyaan in ay codkooda iyo cududooda ay maaragtay dhinac ka soo jeediyaan. Marka waxa weeyaan waa dad uun maaragtay khiyaanooyin iyo wax isdabamarin iyo fursado ka faa'iidaysta weeyaan. Ma aha dad dagaal, ma aha oo dad maaragtay to markii xaqiiqda laga hadlo, laakiin dad ka nugul unbay mar walba haysteen. Laakiin faraaciintan iyo iyagu way isyaqaanaan, oo kuwani waxa weeye waa dee nimankii Kacbada weeraray wey. Marka xaqiiqda laga hadlo, ma garan karo anigu Axmaaro sida ay ugu sii adkaysan doonto deegaamada, inkasta oo ay haystaan, maxaanku idhahdaa, ballanqaad uu Abiy Axmed sheegay oo ah inay difaaci doonaan deegaanka Axmaarada iyo dadka Axmaarada. Muhiimaddu waxaa weeyaan Abiy Axmed ma una caddaynin warkiisa cidda meesha uu ka difaacayo Tigree. Tigree hadduu difaacayo oo awooduu ku difaaco iyo caqli ama cududuu ku difaaco uu leeyahay, barqacad Maqale kama una soo carareen. Marka waxay ka dhigan tahay uun maaragtay hadal dee af qoyan oo uun iska hadlahayo, oo hadduu wax difaacayo halkaasuu isku difaaci lahaa ciidamadiisii sida adhigii, maxaan ku dhahay, kolba meel laguma xareeyeen. Marka waxaad moodaa uun wakti iyo maaragtay uun hadal iyo Axmaarada oo shirqool loo dhigayo. Sida hadda aniga ii muuqata, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed qorshe siyaasadeed baa u yaalla oo ah Axmaaro iyo Tigree inuu madaxa isku geliyo, labadoodu ay isku jabaan, kadibna halkaa ay fursado ka soo baxdo. Wax wanaagahoo maanta Axmaaro uu Abiy Axmed u hayo totally-ba ma ay jirto.
Intaasi uga imaano falanqeyntaasi Jaamac Gallad, bal haddana aynu eegno dhanka iyo Maqale. Ciidamadii ay dowladda Etoobiya ka qabteen kooxda TPLF ama TDF ta aan idhaahdee ayaa lagu soo bandhigay magaalada Maqale maalinnimadii shalay ahayd. Sida shaashada idinka muuqanaysa, ciidamadani oo aada u fara badan ilaa iyo kumanaana gaadhaya ayaa la dhex mariyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale, iyaga oo dadka shacabkiina ay usoo daawasho tageen. Ciidankani oo ah ciidamadii dowladda dhexe ee ka dagaalamayay gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina lagaga adkaaday diriirihii halkaasi ka socday, ayaa u muuqday sidii addoon lasoo qabqabtay oo kale. Etoobiya ayaa haatan waxaad muuqanaysa in ay is adoonsanayso, islamarkaasina arxan iyo qiimeyn iyo sidoo kale isu naxariisasadii ay ka dhammaatay. Ciidamadani sidan u bahdilan ee ka muuqanaya shaashadda waa ciidankii qaranka Etoobiya ee calanka ay ku midaysan yihiin waxa Etoobiya loogu yeedho difaaci jiray. Haatanna waxaad moodaa addoon iyaga oo bahdilan ayay shacabka Tigreegu ku alalaasayaan, islamarkaasina haweenka iyo caruurtu ay ku dabaaldegayaan iyagoo usoo daawasho tegay. Markay halkaasi sheekadu marayso, guulahaasi iyo raynrayntaasi iyo dabaaldegaasi ay Maqalo ka socdaan, halkaa iyo qowmiyadda Amxaaradana digniinihii ugu dambeeyey loo diray. Waxaa xusid mudan in ciidamadii Eritrea ee ka firxaday gobolkaasi Tigreega intoodii ugu dambeysay ay ka baxeen deegaanada Raaya Walqeyta, oo ah meelaha ay Amxaarada iyo Tigreegu isku fara saari doonaan. Haatanna digniinaha ugu dambeeyey ay Tigreegu ka dirayeen. Xaalada ayaad moodaa inay tahay Alla uu sahal. Bal aynu eegna haddana dhanka iyo deegaankaasi Oromada. Jabhadda xoreynta OLF ee Oromada ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaano muhiim ah oo ku yaala dowlad deegaankaasi Oromada. Waxay soo bandhigeen sawirada Goobahani ay ka qabsadeen ciidamada Ethiopia, waxayna sheegayaan in aysan dib uga laaban doonin. Shalay ayaan idiin soo tabinay in jabhadani OLF, OFC iyo ururada mucaaradka ee ugu xooga badan dowlad deegaankaasi Oromada ay ku dhawaaqeen dowlad ku-meel gaadha oo ay maamuli doonaan guddi ka kooban 337 xubnood oo ka kala imanaya bulshada rayidka ah iyo ururada mucaaradka. Waxa ay sheegeen in ay deegaankani ka jirin wax dowlad dhexe oo Etoobiya la yidhaahdo iyo wax dowlad deegaan la yidhaahdaba, ayna iyagu haatan u sameynayaan dowlad kumeel gaadha oo maamuli doonta 3da sane ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan cusub ee ay bilaabeen jabhadani OLF ee kuna qabsanayaan deegaanadani muhiimka ayaa dhabarjab kale ku ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markii horeba la daalaadhacayay sida uu ka yeeli lahaa niyadjabka kasoo raacay dagaaladii gobolka Tigreega ee looga soo awooda roonaaday. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno arrintaasi dhanka iyo Oromadana, haatanna bal aynu eegno dhankaas iyo Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay bilowday oo ay ka hirgelinaysaa deegaanada ay Etoobiya ka qabsatay waddo laami ah oo ku fadhida 316 kilomitir. Deegaanadan ay ka samaysay laamiga ayaa ah kuwii ay ka saareen ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Suudaan ayaa u muuqanaysa inay ka faa'iideysanayso burburka, niyadjabka iyo dagaalada gudaha ah ee ka socda dalkaasi Etoobiya, waxayna qabsadeen dhul ballaadhan oo ku fadhiya ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir, islamarkaasina ku habboonaa beeraha oo ay markii hore sheegan jirtay Suudaan, Itoobiyana ay maamuleysay 30kii sane ee TPLF talada haysay. Waxayna qabsadeen markii ay dagaaladu ka bilowdeen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan oo lagu magacaabo Alfashaqada Weyn iyo sidoo kaleba Alfashaqada Yar ayay Suudaan sheeganaysaa inay iyadu leedahay. Waa dhul qani ku ah beerashada, islamarkaasina haatan ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda Suudaan, iyadoo sheegtay in wax wadahadala aysan ka gelaynin oo dhulkani ay iyadu leedahay, dowladda Itoobiyana ay markii horeba xaqdarro ku haysatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa wixii Etoobiya la isugu yeedhi jiray inteedii ay cuslaysay, xaalkuna uu ku xun yahay. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya fii amaanillah iyo warar dambe oo xiisa leh oo aanu idinla wadaagi doono haddii Rabbi uu ogolaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.